Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee deegaanka Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay tilmaantay in dadka ku nool deegaanka Gar Adag ee gobolka Sanaag xilligan ay u codeyn doonaan intooda badan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa sida hadalka ay u dhigtay. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Digiro.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada degmada Garada galbeedka gobolka Sanaaga xisbiga Wadani oo ku sugan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Burco ayaa ka hadashay xaaladda uu ku sugan yahay dalku iyo sidoo kale waxqabadyada uu qorshaysan dalkani Somaliland haddii ku guulaysto xisbiga Wadani.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Wadani ee degmada Garadag, gaar ahaan garabka haweenka, waxaan u diraynaa baaq Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaas oo ah in doorashada inagu soo wajahan, saxaasada siyaasadeed dalkeena ku jiro, dalkeena curdinka ah ee yar ee Somaliland ee maanta isbedel doonka u baahan, ee u baahan madax banaanida ee ka dhacaysa doorashada xor iyo xalaal isbedel doona. Dhammaan waxaan u diraynaa shacabweynaha beesha caalamka in ay doorasho Somaliland ka dhacayso, doorashadaas aan ugu baaqayno xusbi ahaan inay si nabadgelya u dhacdo, aan musuq maasuq ku jirin, aan qaran dubis ku jirin. Taa markaan ugu baaqno, komishinka doorashooyinkana waxaanu ka codsanaynaa inay si daacada oo cadaalada oo qarannimadeena ku dhisan tahay oo ay ku dhisnaato ay doorashada xor iyo xalaal u qabtaan, maadaama ay ka hadhay dhowr iyo 30 cisho oo 3 wiig ilaa 4 wiig ah. Waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa inay indho gaaran ugu eegaan sida doorashada Somaliland ay uga dhacayso iyo sida tartanka siyaasadeed iyo loolanka siyaasadeed ugu jiraan ee asxaabta qaranka ugu tartamayso. Beesha caalamkana waxaanu ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan oo aanay inaba nagu eegin ee nala eegaan Somaliland qarannimadeeda iyo ammaankeeda, geedi socodkeeda, dimuqraadinimadeeda, inay diyaar u tahay inay beesha caalamka la hisinto oo aqoonsi buuxsanto yeelato.
Sidoo kale siyaasiyadda da'da Aamina Jaamac Boqolle waxay hambalyeysay go'aanka madaxweyne Siilaanyo ka soo saaray inaan lagu ololeyn karin hantida dowladda iyo sidoo kale in aanay madaxda dowladdu ku dhex milmin asxaabta siyaasadda qaranka.
Waad u hambalyeynaynaa go'aankii madaxweynuhu soo saaray ee dhiirashada lahaa, ee geesinimada lahaa, ee ahaa inaan hantida qaranka lagu ololeyn, inay shaqaalaha dowladdu ka madax bannaan yihiin asxaabta qaranka ee ku looltamaysa doorashada madaxtooyada qabsoomi doonta, in aan barasaabada iyo wasiiradu aanay shaqo iyo shuqul ku darsan doonan ololaha iyo loolanka siyaasadeed ee ka jira qarankan. Inkastoo ay jebiyeen barasaabo iyo wasiiro ka mid ah xukuumadda Axmed Siilaanyo dastuurkii iyo madaxweynuhu qarankii uu soo saaray ay jebiyeen oo ay ololihii wadaan, sida barasaabada gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Sanaag, wasiirada faafinta Shukri Boondaro, wasiirka dhirta iyo daaqa, wasiiro badan oo jebiyey dastuur wixii madaxweynuhu soo saaray, qodobadii lixaadka lahaa ee aanu ku qanacnay haddaanu xisbiyada mucaaradka nahay, oo aanu aad iyo aad madaxweynaha u taageernay oo aanu ku garab taaganahay go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay. Laakiinse waxaanu ka cudur daaranaynaa mas'uuliyiinta qaranka ee digreetada madaxweynuhu kusoo saaray ee waxba ku qaadan waayeen loolanka iyo ololaha siyaasadeed ku jira. Waxaanu u gudbinaynaa inay komishinku taana la eegaan oo xisbiga Kulmiya kaambeynkii u weynaa uu ka wado gobolkan Togdheer aan haatan ku sugannahay, oo ay wasiiradii ugu soo saaray digireetadu ay ku jiraan kaambeynka, ay ku ololeynayaan hantidii qaranka, baabuurtii taarikada dowladda lahayd ay ku ololeynayaan oo calamaanta Kulmiye ka sugan tahay. Waxaa lagu eegayaa diirad, beesha caalamku way eegaysaa marka la arko hantidii qaranka oo uu xusbi madax bannaani ku ololeynayo. Waxaa weeye waxyaabo aad iyo aad looga cudur daarto. Annagoo xusbi mucaarad ah ayaanu u ololeynayna oo aanaan ka fadhiisanaynin madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aamino Jaamac Boqolle hadalkeeda sii wadata waxay hambalyo u dirtay beelaha dega galbeedka gobolka Sanaag oo shirkii afgarad iyo ayatalisu ka socday dooxada Dagaar ee degmada Ceerigaabo, islamarkaana ay sheegtay inuu kusoo dhammaaday safgarad.
Waxaanu haddaanu xisbiga Wadani nahay heer qaran ahaan, ka gobol ahaan, ka degmo ahaan, ka Garadag ahaan, waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay oo aanu ku garab taagno, hambalyo u diraynaa beelaha dega gobolka Sanaag, galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag iyo agagaarkeeda, Yeelaa Ceelafweyn, oo shir ku qabsaday Dagaar. Shirka oo ay kasoo baxeen qodobo uhiilinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah, qodobo aan siyaasadda aan ku jirin. Shirkoodaana waxaanu Ilaahay uga baryanaa inuu noqdo kii taabagala ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulu soo hooya.
Guntii iyo gabagabadii, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadan ee degmada Garadag Aamino Jaamac Boqolle waxay baaq cod dheer u dirtay gebi ahaanba shacabka reer Somaliland meel kastay ka joogaan daafaha caalamka inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo in meel looga soo wada jeesto sidii dalkani Somaliland uu horumar ugu tallaabsan lahaa.
Waxaan baaq u dirayaa beesha caalamka ee heer Somaliland ee u baahan isbeddelka dhaba.
Annagu waxaa tartarma xusbiga Wadan, isagaa bulshadiisa hantay. Annagu haddaanu heer Wadani nahay, waxaanu kalsoonida iyada siinay oo aanu wadnaa aqoon-yahan aan jabhad ahayn oo aan xabad ridin oo buugga iyo qalinka la hortaagan beesha caalamka oo madaxbanaanida Somaliland u hiilinaya oo u dagaalamaya. Waxaanu wadnaa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne diblomaasiyiina oo aqoon-yahamiina oo dalkan u ah indhihii uu Somaliland maanta ku heli lahayd madax banaani.
Axmed Jaamac Xaajaadan Axmed Digiro, ruuqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.